Beesha Warsangeli oo markii hore la midowday, weliba aanay salaadiintii ugu waaweyneyd ee beesha Warsangeli aanay la midoobin Waqooyi Bari oo ahayd beesha Dhulbahante, hase ahaatee ay la midoobeen dhalinyaro iyo magaranaysaa dad sheeganaya inay kasoo jeedaan beesha Warsangeli. Haddaba beesha Warsangeli oo maanta si cad aan waxba u reeban beeshii weyneed ee Dhulbahante, horta ninkan ila daawo wuxuu sheegaya. Haddii uu xaqiiqay hadalkiisaasina, qaybta commentiga igu qor wixii fikirkaaga iyo faalladaada, aad bay noo muhiim tahay. Ila daawo, waa kan isagoo hadlaya.
Horta Suldaan Siciid Cabdisalaan waa suldaanka guud ee Daarood. Hoos marka loo soo degana waa suldaanka Warsangeli. Dadka maanta caayana waa reer Waqooyi Bari. Suldaan Siciid Cabdisalaan reer Waqooyi Bari markii maamulkaasi la dhisayey waa ay ka maarmeen. Waxaa la suldaanka iyo wax yar baa maqan, halkooday ku mahadsanyiin, uma baahnin. Suldaankuna horta waxaan maanta loogu mashquulin tiisu wata. Idinkamana eegayn inaad haddii aabbahay ku idmahayo aad uu wanaag idinka helo Siciid Cabdisalaan, ama idinkama malaynayn inuu macnaha waxa weeyaan ammaan iyo xurmo iyo sharaf idinka helayo, idinkama malaynayn. Waana sababaynayaa. Horta ninka isinkiisa darajeeya ayaa ka kalena darajeeya. Tusaale yar markaan soo qaato, Kala Jaamac Garaad Cali, Allah karaameeyo, 15 sano ayuu wuxuu ka maqnaa Laascaanood, oo 15kii sano ee maamulka Somaliland ka jiray waa ka maqnaa. Maalintuu soo galayna si badheedha oo cad ayuu dadkiisa u dagaalgeliyay. Wuxuu yidhi iska kiciya waxa kan idin dul saaran heeryada. 2 sano kadibna waxaa la yidhi waa horgal. Maxaa la yidhi? Waa horgal. Ninku markuu isinkiisa qadariyo, qiimaynta uu ka waayey dadkaasi Garaad Jaamac oo xurmada uu ka waayey oo ay horgalka ku lahaayeen, dee isagii Siciid Cabdisalaan maanta isku meel bay joogaan. Isaguna Siciid Cabdisalaan maanta waxaad kala reebina, maxaa kala reebaysaan? Shalayto waxaad lahaydeen waa horgal, Siciidna waa horgal. Darajada markaad halkaa aad geysay ninkii qiimaha lahaayee halkaa ahaa isinkaaga aad halkaa dhigtay, horta kayga inaad ixtiraamto kaa sugi maayo. Abaal kama sugayn inaan kaa helay ay gabara suran. Waxaan uga jeedaa maamul baa halkaa ka jira Waqooyi Bari la yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenku suldaanka waa adeerkii. Haddii cidi hadlaysana dadkaa meeshaa jooga oo maamulkaa matela baa idinkaga mudnaa inay la hadlaan Warsangeliga halkaa tagay, cid kastaba ha ahaatee. Inaad idinkuga gudubtaan may ahayn, laakiin waa arki waa aad arki weydeen oo aad iyaga qiimeyn weydeen oo inay ay u muuqdaan sidaad u dhigteen weeye. Waxaan jirin inay yihiin. Hadday idiin qiimaysan yihiin waad kaga dambayn lahaydeen, hadalkaad u dayn lahaydeen, waad ku qiimayn lahaydeen, iyagaad sugi lahaydeen. Marka
Waad ila soo daawatay, kulli hadal badan kugu daali maayo. Ninkaas waxyaabo badan buu ka hadlay, xaqiiqadana uu ka hadlay. Beesha Warsangelina uma baahna adeer buuq iyo qaalaaso. Shalay toole markii beesha Warsangeli ay gaar u baxaysay ee ay keligeed ugu timi ee Laascaano ee Ceerigaaba kasoo carareen ee ay u yimaadeen beesha Dhulbahante ee lagu yimi magaaladoodii, halkii ay iyagu wax la noqon lahaayeen ama la dagaalgeli lahaayeen ama wax la qabsan lahaayeen, adeer suldaankoodii koowaad ee Suldaan Siciid waxay ku tilmaameen horgal. Adeeg, suldaankoodii guud horgal bay ku tilmaameen. Ninkii yidhi dagaalka gala, dagaalka gala, ee adeer raggan ugu waaweynaa dagaalka ka mid ahaa ee xoreynta iyo magaranaysaa in Somaliland laga saaro meesha, raggii koowaad ee biloobayna waxaa lagu tilmaamay iyagana horgal oo ahaa Dhulbahanta. Dee Dhulbahanta haddii iyagu isku tilmaamaan horgal maba xumaba, oo iyagaa daadeer istalinayo, iyagaa wax isku ah. Laakiin dadkii shalay idila midoobay ee wax idila qabsanayay maanta inaad horgal ku tilmaamtaan waxyaaba horta idinka dhaqankiina iyo faaladiina iyo fikirkiina ayay ahayd, laakiin waxyaaba munaasib aan ahayn ayay ahayd. Hase ahaatee way dhacday. Se maxay u dhacdaa lama idhaha, maxaa xalal idhaa? Somaliland shalay adeer nin kalaa joogay oo xukunkii kursigiisa hayay.
Ninkii kursigiisa hayay daadeer idinkeedii ma ogoleen, laakiin maanta ninkani wuu idii ogoliyey, wax kastana wuu idii ogoliyey, inaad dadkiina iyo dalkiina iyo meeshiina dhisataanna wuu idii ogoliyey, calankaa Somaliland ay ka tagtaan buu ogoliyey, calankaa aad doonaysaan ee Waqooyi Barina inaad iska turtaan waa sida uu isagu doonayo. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa shalay calankii Waqooyi Bari ee lala doonayay in meesha laga saaraa fiicnaan lahayd oo la saaro calan gaara oo ay leedahay SSC Khaatumo, calankiini gaarka inay wadataan. Sababtoo ah maanta meel kale calanka SSC Khaatumo mooye Waqooyi Bari misaga jiraba calan Waqooyi Bari oo maanta meel ka shaqaynaya ma jiro. Shalay calanka SSC Khaatumo, hadday noqoto saacad, hadday noqoto fargal, hadday noqoto gacan, hadday noqoto dhar, hadday noqoto shaar, hadday noqoto goofiye, saasaa magaalada lagu daadiyey. Laakiin de maanta ma jiro calankii kale ee Waqooyi Bari ee maanta dee ay la baxeen ee magacan Waqooyi Bari macaankan. Dee xataa magacan Waqooyi Bari ninkii bixinayay malaa uu yaro dabaqsanaa baan isiri, sababta Waqooyi Bari dee Somaliland baa loo yaqaanaa. Iminka Soomaaliya markaad joogtid, Waqooyi Bari waxaa loo yaqaanaa waqooyiga koonfurta, dee koonfurta iyo waqooyi eeg waa koonfur iyo waqooyi. Marka waqooyiga iyagaaba loo yaqaanay, barina de waa bariga dhinaca xigtayba. Marka magacii Waqooyi Bari inaad bixisataan maahan, xataa magaca inaad yaro bedeshaan ood yaro qurxisaan bay ahaan lahayd. Waayo horta taa geli maayo oo iyagay dee shakhsiyadooda u taallaa, laakiin faallada iyo fikirka uu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waa maxay? Haddaba muxuu Cabdirasaaq Firdhiyana aaminsan yahay? Waa laba firkadood ama laba magaranaysaa kala duwan oo fikir oo kala duwan. Xasan Sheekh waxa uu amar ku bixiyey inuu iman doono oo uu kusoo socdo Laascaanood, halka uu Cabdiraxmaan Cirrona uu yidhi waan imanaya, laakiin isagu isla markiiba saa uu yidhi oo uu go-aankiisii soo qaatay. Laascaanood waxaa la sheegaa, oonan anigu dee laakiin xaqiijin karin, laakiin dad badan ay xaqiijiyeen oo layidhi madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ayaa lagu dilay Laascaanood oo nafta lagu dhaafiyey. Maantana Xasan Sheekh sidii buu uga baqayaa madaxweynahaas mooyaane madaxweyne kale oo cagta soo dhigay madaxweynaha kasakow 30kii sane ugu dambeeyey ma jiro. Xasan Sheekhna waa uu kusoo dhiiranaya. Somalilandna maxay samayn doontaa? Maxay samayn doontaa oo ay kaga hortegi doontaa Xasan Sheekh iyo faaladiisaas iyo fikirkiisaas? Kolley Xasan Sheekh inaanu iman doonin baan u malanaya, sababtoo hadduu yimaado wuxuu kala kulmi kale wuu ogyahay. Dad badan oo waxaa jira dagaalkan hurinaya oo social media ku jira oo Facebookyada kasoo hurinaya dagaalka, oo kasoo hurinaya YouTubada, oo halkaa kasoo hurinaya si ay dadku isku laayaan. Horta anigaygaasaan ahaadee, qof ma jecli in nafta la dhaafiyo, qof nool in hooye laga dhigo hooye la-aan, laga dhigo aaba la-aan, laga dhigo magaranaysa agoon rajay walaal la-aan. Wardaan ma jecli saaxib. Dagaalku wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Nabadi inta jirtay qof kastaa laba qof leegyahay. Nabadi intii jirto ayuu qof kastaa laba leegyahay. Aad baana uga xumay inaad fikirkaa iyo magaranaysaa maangaabnimada aad ku fikirtaan. Waaye barta haddaad la soo gaadho ku fogaan maayo. Wixii fikirkaaga faallada noo muhiim qaybta commentiga qor. Aad ba mahadsantay.